Ilaahay ku dheefiyey jala jalaaluhu. Kaana Yaziid afdala bani Abi Sufyaani wa kaana yuqaalu lahu Yaziid lkhayri. Abi Yaziid wuxuu ahaa wiilasha Abi Sufyaan dhalay kan ugu wanaag badan, ugu fadliga badan, ugu sharaf badan. Waxaa la odhan jiray Yaziid lkhayri, khayrka kii siyaadinayay baaba la odhanayay magaciisa. Haadaa fatan min arfaci fityaani Qurayshi nasaban, kan waa fatan shaab min arfaci fityaani Qurayshin, Quraysh dhallinyaradeeda kuwa ugu sarreeya ka mida, nasaban xagga nasabka, nasabka isagaa ugu horeeyey. Waa casihim kan ugu casiisan, ugu qaalisan bay ka dhigan tahay buu ahaa. Umman xagga hooyadana wa aban xagga aabbahana isagaa ugu qaalisanaa. Hooyo iyo aabbaba nin aada u sarreeya oo maaragtay qoys sare ka dhashay buu Abi Sufyaan iyo Hinda bint Abi Cutbay. Wa acazihim wa akhazarihim kan ugu fara badan buu ahaa xijan xagga caqligana, ka ugu badiya caqligana buu ahaa. Wa akmalihim fadlan, fadli ahaana kan ugu kaamilsan buu ahaa. Dabeedna mimaa kiibuu ka dheefay waxaan aan soo sheegnay, jacala yeelay qowmahu tolkii yulaqabuunahu yulaqibuuna inay ku naanaysaan hu Yaziid, Yaziid alkhayri inay yidhaahdaan, biyaziid alkhayri, habaabuu ku daray, biyaziid alkhayr ay ku magacaabaan, khayrka ziyaadiyihiisii. Waqad kaana wuxuuna ahaa Yaziidu alkhayra oo maseenahoo Yaziidu Yaziid ibnu Abi Sufyaan yowma maalintii bucitha arasuulu rasuulkeena suuban la diray sala allahu calayhi wasalam, shaaba nin dhallinyaraa buu ahaa ee fii muqtabalilcumri, cumriga qaabilitaankiisa ku sugan. Hadda uu cumriga soo galay weeye, soo qaabilay, bilowga cumriga ayaa la yidhaha muqtabil alcumri yuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa jadiirankii ku mudan buu ahaa, yacni dhabku awey jadiirku, bicaqlihi araajixi, caqligiisii cuslaa, wa nadarihi athaaqibi, araggiisii fulayay een meelahan soka joogsanaynin ee dhinaca kale uga baxayay wuxuu fiiriyaba, an yaquudaahu caqligiiyo nadarku inay ku hogaamiyaan ilal islaami buu jadiirku ahaa. Jadiir wuxuu ku ahaa an yaquudaahu ila lislaami, islaamka inay ku hogaamiyaan ayuu ahaa, oo wayurshidaahu ay ku hanuuniyaan ilayhi ila lislaami, islaamka ay ku hanuuniyaan, kamaa sidii arshada ay ugu hanuuniyeen caqliga iyo nadarku ukhtahu walaashii oo ummilmu'miniina, mu'miniinta hooyadoodaha, ummalmu'miniina ahayd oo Ramla bintu Abi Sufyaan weeye. Horeyba ay caqligeedii raajaxa ahaa ay ugu hanuuntay inuu Ilaahay diinta xaqa a garansiiyo. Walaakina alfata alqurayshiyi, ha yeeshee wiilkan dhallinyarada qurayshiga, dalla wuxuu ahaa yarca kii ilaaliya liwaalidihi waalidkii Abi Sufyaan ibnu Xarbin xurmatahu, xurmadiisu uu ilaalinayay, xurumaadkiisoo dhan. Xurumaadka hadda looma wado dumarka keliya, yacni waxyaabihii uu mulkiyayoo dhan baa loo wadaa ama uu gacanta ku hayay, hadday dumar tahay, hadday gabdho tahay, hadday maadunyaba tahay, waxyaabahaas oo dhan buu ilaalinayay weeye. Xurmadiisa ayuu ilaalin jiray. Falam yuslim marka ma islaamin ilaa bacda an aslama abuuhu, aabbihii intuu islaamay kadib mooyeen hore uma islaamin. Wa kaana wuxuuna ahaa daalika islaamkaasi fii shahri Ramadaana caama alfatxi, bishii Ramadaan oo sanadii Maka la furtay ah. Sura waxaa lagaga farxiyey, wuu farxay bay ka dhigan tahay. Alrasuulu lkariimu, rasuulka wanaagsani wuxuu ku farxay biislaami Yaziid bni Abi Sufyaan, Yaziid bni Abi Sufyaan islaamkiisa. Limaa wax buu farxaasi ka gaadhay oo kaga farxay, kaana ahaa yalmaxu mid ka muuqda fiihi faraxa dhexdiisa, min fiihi Yaziid dhexdiisa. Waa limaakii kaana uu ahaa. Waxaa dahdaa sura waxaa laga farxiyey, wuxuu farxay alrasuulu lkariimu, rasuulka wanaagga badani wuxuu farxay. Waa majhuula, waa isaga binaysan tahay, macnaheeduna waa musami fabuhita aladii kafara oo kale weeye. Wuxuu ku farxay alrasuulu lkariimu biislaami Yaziid bni Abi Sufyaan buu ku farxay. Limaa kiibuuna ugu farxay kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yalmaxu kii ku milicsada, uu milicsanaya aragtida ayaa la yidhahaa lamaxa, yani waa eegidda degdega. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab oo kale weeye. Yalmaxu kii ka milicsada fiihi Yaziid dhexdiisa oo min makhaayil rujuula, Malaha laga qabo makhaayishu waa malamalaha loo malaynayo raganimada ku jirta iyo wa shamaa'ili lmuru'ati, muru'ada iyo yacni awsaafta wanaagsan baa muru'a la yidhaahdaaye, shamaaisheeda iyo wanaageeda iyo ammaanteeda laga malaysanayey. Waxaa laga malaysanayay makhaayishu waxay ahayd rujuulada, raganimada ku sugan, haddii caqliga tahay, shujaacada ay tahay, xasmiga ay tahay, shakiimada iyo nidaam kasta ay tahay, go-aan qaadashada, wax walba nin sare ayaa lagu waday oo shamaail waliba shamaa'il ilmuru'a, muru'ada awsaafta waa wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Awsaafta waa wanaagsan waxaan idhaahdaa ruuxa xataa shahaadadiisa uu maaragtay muru'adiisu hadday wax hoos u dhima uu ku itisaafo, shahaadadiisa way maaragtay way zuulinaysa, maaragtay shahaadada laysa la qaban maayo. Marka isqaadulmuru'ana malaha waa kii tirinaya Nawowigu manhaajka aada u tirinaya, maaragtay meelahan wax walba oo aan caado loo lahayn oo dadku yaro bashaaco u yaqaana laga yaabaa. Mathalan qofka haddii meel aan caado u ahayn suuqa isagoo madax qaawan socdo, walmashu fi suuqi makshuufa ra'si yusqiduhaa, walaklu fi suuqi xaytu laa yuctaadu yusqiduhaa. Suuqa oo lagu cuno xaytu laa yuctaad, maa dadka haddii meeluu dadku ku cuno iyadu maaha oo dadku meeluu shaah ku cabo ama cuno ku cuno hadduu qofku, laakiin meel laa yuctaad intuu ka soo qaaday meeshii ayuu meel suuqa la yimid oo aan caado loo lahayn cuno in lagu cuno, yusqiduhaa baa laleeyahay, la yidhaha mutaham noqonaya, lagu odhanaya qofkan suuquu ku cunayayo haddi ma markhaatiga ma geli karo, markhaatiga ma geli karo. Marka muru'ada marka awsaaftaasaa la yidhaaha nabiilada ah, alawsaaf annabiila, awsaafta waa wanaagsan ayaa muru'a ayaa la yidhaha. Waxba kale kuuguma jiro. Walimaa kii haddana, walimaa kiina wuu ugu farxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana uu ahaa yatawaqacu kii shinsada an yataxaqaqa inuu ka dhaboobo calaa yadayhi labadiisa gacmood inuu ku dhaboobo oo min alkhayri khayr ahoo lilislaami waalmuslimiinana uu u dhaboobo islaamka iyo muslimiinta. Waxaa kaloo nabigu uu ugu farxay, waxyaabuhu ugu farxay ka mid a, waxaa kaloo uu shinsanayay nabigu sugayay calayhi salaatu wasalaam inay gacmihiisa ku dhaboobaan khayr, inay ku dhaboobo khayr ku xasil garoobo weeye, islaamka iyo muslimiintaba khayr u noqda. Waqad baalaqa rasuulu, rasuulku uu ku xeel dheeraaday sala allahu calayhi wasalam fii ikraamihi, ikraamidiisa, bacda gaswati Xunaynin, Xunayn duulaankiisii kadib. Fa acdaahu wuxuu siiyey 100 100 oo min alibili geela. Wa amara lahu wuxuu amray biarbaciina awqiyatan, 40 wiqyadood oo min alfidati fidaa, wasanaha waxaa u miisaamay lahu isaga Bilaalu, Bilaalkii alxabashiyu xabashiga ahaa. Wadafacaha ilayhi, wuuna u dhiibay, Yaziid buu u dhiibay. Walamaa intaas waa nabiga joogidiisii calayhi salaatu wasalaam oo uu siiyey Abu Sufyaan baa markii hore geelan aniga wax iga sii buu ku yidhi, intuu u yimid soo mu'alafat quluubum baa mogta, 100 baa la siiyey. Waasi wabni Mucaawiya, wiilkayga Mucaawiyana lahu mi'atu min alibil, haddana 100 geela. Wabni Yaziid, inankayga Yaziidna mi'atan, 300 bay ree Abi Sufyaan keliya ayaa halkii lagu siiyey. Marka mu'alafatu quluubuhum bay ahayd. Waa markii Ansaari waxoogaa qalbigeeda yaro gelaye, maaragtay waxoogaa haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi dadkana dee adduunyada inay yeeshaan idina aniga maadan ku raalli ahayn, kalaaman macnaahu dalik. Waxba kale kuuguma sii jiro. Walamaa aalat alkhilaafatu, khilaafadii markay u iilatay ila Sidiiqi Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, lam yakfa calayhi, lam yakfa ma qarsoonaanin, calayhi calaa Abubakar maa yatamatacu wuxuu ku tilmaaman yahay bihi maaga alfaarisu fardafuulkan alumawiyu reer Bani Umayaha ah oo min quwati shakiimati awoodan xooggala ah. Awoodan shakiimadu waa awood isugu jirta mid macnawiya iyo mid daahiraba ayaa la yidhaha shakiima. Yani waa quwa yani isugu jirta quwa ruuxiya iyo quwa jasadiya yaa shakiima la yidhaahdaa. Shakiimada awoodda xooggeeda, quwadiisa macnawiga iyo daahirkaba awoodda ay leedahay kama qarsoonaanin Abubakr Sidiiq, iyo wa sidqi alcasiima, go-aankiisa runtaa, iyo wa rajaaxati alcaqli, caqligiisa weyn ee rajaxan, iyo wa cumqi aliimaani, iimaankiisa gunta dheer, aada u gundheer. Faqarara wuxuu goostay Abubakar an yadaca inuu dejiyo haadihi tan Addaaqaati ee awoodaha alfadati ee keliyowday ee shaadka noqotay, fii khidmati alislaami waalmuslimiina, muslimiinta iyo islaamkaba inuu ugu adeego ayuu goostay. Laakiin ha yeeshee asidiiqa Sidiiq ridwaanullaahi calayhi kaana wuxuu ahaa yakhshaa meel dhinaca kale kii uga baqa cala alfataa wiilkan alqurayshiya ee qurayshiga ah min nasawaati rayaasati, madaxtooye damaceed, madaxtooye damaceed ayuu uga cabsanayey. Wayakhaafu calayhi, waxaa kaloo uu uga cabsanayey min guruuri alqiyaadati, hogaaminta dagideeda, hogaamin intaad jeclaatay inay ku dagto ayaa weeyaan. Oo fastadcaahu, wuxuu u yeedhayoo wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Yaziidu, Yaziidow, innaka adigu shaabun baa tahay, tudkaru bikhayrin baa lagugu sheegaa, dahara fii ficaalika. Waxay ka dhigan tahay maadaama wiilkani uu ka soo jeeday qoys maaragtay awalba dee iska hogaamiyayaal ahaa Quraysh gudaheeda, oo reer Abi Sufyaan sidaasuu ahaa, xitaa jihada dumarka ay maaragtay dad faa'iqa iska ahaayeen, oo maaragtay dena mubaayacaadkii dambe aad ka garanayso gabadhii maaragtay Hinda bintu Cutba, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd, aada garanaysid maaragtay faacishay sameynaysay dagaalada markay ku jirto, taxdiidka ragga ku sameynaysay, ilaa seeftii Abi Dujaane maaragtay ay mafraqu ra'siga ka qabsan gaadho, sigatayba inay dhimato ay ku sigatay. Marka dee qoys bay ahaayeen noocaas oo qiyaado aada u tawaliya. Sidaa awgeed Abubakar wiilkan dhallinyarada soo kacaya iimaankana qaatay wuxuu uga cabsaday inay maaragtay nasawaad inay ku yeelato, damac inay ku yeelato ayuu ka cabsaday. Maaragtay hoggaankanina maaragtay uu u cishqiyo yaro doono hoggaanka. Dabeedna qofku sidiisa banaanba hoggaan iyo madaxnimo u dalba way dagtaa, haddaysan isaga dalbin ee uu isagu dalbo, ilaa an yatacayan, inuu caynoobo mooyaane. Mathalan magaaladan oo kale qaadi ina adiga u suubato haddaad ogaato, hadda wuu kugu caynoobay, ilaa waa khidmo muslimiintu leedahay oo fursad bannaan oo keliga aada u qumi karto, saasay noqon. Shay kasta oo muslimiintu ay muxtaajiin u yihiin, lusuumna weliba ku iman karo, haddii keliga uu kaa suuroobayo wuu kugu caynoobde, wuu kugu caynoobi, saasuu noqon. Marka haddii caynowgaasoo kale aan u imanin, qofku inuu u damac u sameeyo riyaasada oo u waratamo sida hadda adduunku yahay, xusul duubka aada moodeyso qofka maaragtay waxkiisii inuu ka maqan yahay, waxaasoo dhani waa hururun bay ku noqonaysaa, way dagaysaa une maaragtay meel cidlaa bay uga tegaysaa, ihaanana inta badan wuu ku dambaynayaa qofka dalabkeeda badiya madaxtooyada iyo dulli. Dabeetana wuxuu ku yidhi: yaa Yaziidu, Yaziidow, innaka adigu shaabu nin dhallinyaraa tahayoo tudkaru lagu sheego bikhayrin khayr dahara ka muuqda fii ficaalika, adiga ficiladaada iyo waxsamayntaada ka muuqda. Waqad aradtu, waxaana doonay, an abluuka inaan abluwaka, inaan ku imtixaano. Fandur, eeg, kayfa anta adigu sidaa tahay, wa kayfa oo fa andura aan eega, fa anduru aan eego, kayfa anta adigu sidaa tahay, qaabka aad waxu maamuli, xaaladaada, kaadsiiyahaaga, shajaacadaada, xirfadaada dagaalyahanimo, maahirnimadaada aada u leedahay qaabka waxwadida inaan eego. Wa kayfa wilaayatuka, hogaamintaadu waa sidee, ciidanku qofay u dunmaan, jeclaadaan, tajasusul akhbaarka ku fiican, muxaadaaadka iyo musaamarada iyo soo jeedka iyo caweynta ku horeeya. Maaratay ninka ciidanka doonaya masaalixdiisa horey uma seexda habeenkii, ma ogtahay, caweysid ku dheereeya si xaalaadka uu ula baxo meesha akhbaaraadka inta badan la helo waqtiyadan dambe ayuu caweyska dheereey. Isagaa tilmaanta keeni doona, hadhow buu keeni doonaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaa. Haan eego markaa wilaayadaadu siday tahay. Fain axsanta, haddii aada wanaajiso, zidtuka, waan kuu siyaadin, wain asaata, haddaad xumaysana, casaltuka, waan ku saari, waan ku saari, waaba kaa eriyo wilaayada haddaad xumayso. Wa calayka, korkaaga waxaa ayaa Yaziidu, Yaziidow, bitaqwa Allaahi, alla ka cabsi. Fa inahu xaalku waxa wey alluhu yaraa wuxuu arkaa min baatinika, baatinkaaga kuu qarsoon, mithla aladii sidii oo kale yaraa u arko min daahirika, adiga ma wixii kaa muuqda daahirkaaga siduu u arko ayuu baatinkaaga u arkaaye. Waidaa qadimta, markaad u gasho, calaa jundika, ciidankaaga iyo askartaada, fa axsin wanaaji suxbatahum, la saaxiibtooda, wabda'hum, ku bilow, bilkhayri, khayr ku bilow, wacidhum, u yaboo khayr, iyaahu ee ilal khayri un u yaboo, khayr uun u yaboo, wax kale ha u sheegine wanaag u sheeg.
Fiicni u sheeg, ididiilo geli, abshiruu waamiluu maa yasurukum dheh, bishaaraysta oo ididiisha wax maaragtay idin farax geliya, sidaa ku dheh weeyaan. Waidaa wacadtahum, markaad wacdiyanaysana, fa awjiz, gaabi wacdiga, malaalaha ku samaynine. Waa kii Ibnu Mascuud odhan jiray: uriidu an atakhawalakum kamaa kaana rasuulullahi yatakhawalunaa makhaafata saamati calayna. Inuuna noojiyo cabsi uu diidayo ayuu odhanayay, sida nebigu idinku faajafaajoonayay ayaan idinku faajafaajoono. Maalimaha khamiista iyo itniinta ayuu wacdiyi jiray. Markaasay odhanaya: maalin walba maadna wacdiid? Maya, oo waxaan diiday inuu wacdigu intuu idinku bato idinku bato aad ka noogtaan, marka dambe hadal dhawaaq la barta uun kolka dambe uu u noqdo. Waslix, wanaaji, nafsaka, naftaada wanaaji, yaslux laka naasu, dadkaa kuu wanaagsanaane, dadkaa kuu wanaagsanaane. Adigu naftaada marka hore wanaaji. Waa run, ricaayadu waxay kow aad ka bilowdayo ilaashimaha naftaada, maxaa yeelay naftaada ood wanaajiso iqtida ayay dadku sameynoo adigaaba laga yaabaa inay kuu dayanaan. Wasalli salawaata liawqaatihaa, salaadahana tuko adiga oo waqtigeedii ku ilaalinaya, biitmaami rukuuciha wa sujuudiha. Haddii aad ka hor dhigto salaada waqtigeeda amad kadib dhigto, alaha safiinahaba wuxuu odhan jiray: wataqdiimu salaati can waqtiha aw ta'khiiruha min akbar almacaasi wa afxashi sayi-aat. Salaada waqtigeeda ama laga horomariyo ama laga dibdhigaay, macaasida tan ugu waaweyn bay ka mid tahay, sayi-aadka tan ugu foolfoosha xun ayay ka mid tahay. Marka waxaad moodaa zaminadan hadda inaan looba fiirsanin salaada waqtigeeda la tukanayo. Waxaad moodaa dadkan inay kuwa ordayaan malaha maqade iyo qayluulo iyo waxay ku socdaan baryahan. Anugu waan yar fahmi waay dadku meelay u jeedaan oo salaada ay tukanayaan. Masaajida magaalada ku taalla aadaankaa laysku darayo, wax waqti ilaalina kuma jiro. Kalandar baa la raacaya. Kalandar ma Ilaahay baa noo jideeyey? Ma rasuulkiisaa noo jideeyey? Xagguu nooga yimi? Dadkan culamada mucaasiriintaaba kalandar nala soo galo. War kalandar maxaa la yidhaha? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kalandarkuusan ku dardaarmay ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegin ee qaarad kale ay soo samaysay, kayfiyadeed nagu soo aroorin innaga see noogu iman? Haddaba waa dhow kalandarkii halkan waxaa laga waayay maalmo idin haye. Maalmihii maxaa lagu tukaday? Maalmo dhambay ka waa bani aadam bay ahayd. Ilahay maalin u dhaafay, Ilaahay maalin u dhaafay miyaa jirta? Ya ilaa 14, 12, 13 baa la waayey maalmood meelay ka baxeenba. Kalandar baana lagu tukanayay. Warqadihii markii la baadhayna meel waa la waayay. Haye, maxaa lagu tukan bay tahay? Waa dhawaaqii in laisdhegaystay noqotay meeshii laga dhawaaqo. Sidaas in la daayo qoraxdaas aqwa daliilin, daliilka ugu xoog badan oo lagu tukado wey. Adiladii oo dhan baa halka la inoo dhigay, inagoo indheheeni u muuqdaan baa waxaa la yidhi kalandar baan tukanayna. Maalmo anu waxaa jira masaajidda intaan imi aan kadinka ka noqday, intaan siri salaadu ma joogto, oon hooskayga eegay, hooskayga ee fiirfiirinay ayaa waxaan ogaaday weliba salaada duhurka waa u darantay. Salaadaha kale waa fiicanna, salaadaha kale in badan baan anugu sheegay waa fiicanna dhammaantood. Subaxa waqtigiisaa la tukadaa iyadoo cad, cishaha iska daa warkiisa, casarka dib baaba loo dhigaa baan anugu is idhaahda. Casarka waxaan dibdhigahayn isagu kuma jiro, waayo waqtigiisu in aada uga horeyso waqtigaa inuu galo ayaa badan oo sagaalka mar hadday daba marto waqtiguu iska garhaya. Usiiru dili shayi milahu wazaada qaliilan unbuu ahaa, wax kale maaha. Markaana in badan buu kaa tegaya markaad eegto waqtigii axkaamta ay kuu jidaysay. Marka casarku isaguna saas weeye, waaba iska sax, waa hala tukado, waqtigiisi waa la tukadaa. Maqribka isagana quruubu shamsi weeye, qofkii hormarinayo qof aan hormarin bay looma qasto. Duhurka waxaad moodaa istiraax in loola jeeda gebigiisaba oo islaamaqada ay kariyeen lagu degdegaya anusaanasiri iyo meelaha lagu socdaayo waad yar habsaantay iyo niman masaasa aimadu talo mise waxbaa jira. Bal warkaa waa lasoo cadayn doonaa. Kulley anigu ma waafaqsani sida loo tukado duhurka, ma waafaqsani, aad in looga fiirsadana way la qumantahay. Marka Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: wasalli, tuko, asalawaati, salaadaha, liawqaatihaa, waqtiyadii ay lahayd ku tuko, biitmaami rukuucihaa, rukuucdeeda taamyeelideeda, iyo wa sujuudihaa, sujuuddooda taamyeelideeda, iyo watakhashuci, khushuucu, fiiha, fi salaati, salaada dhexdeeda aada khushuucdo. Waidaa qadima calayka rasulu caduwika, cadowgaagu kuway kuusoo diraan hadday kuusoo galaan, fa akrimhum, wanaaji, waaqlil, yaree, waxaad yaraysaa, lubthahum, nagaadigoodana yaree, cindaka, agtaada ay ku negyihiin, labtigooda iyo nagaadigoodana yareeyo. In badan ayay kula joogin. Tajasusul akhbaar baa iman, moogtahay, hadday qole iska kaa ag joogaan. Ninkii Maka iyo maaragtay layidhi orod intaa kaga bax Madiina, maad garanaysaan inti maalintii dambe loo yimi dilka lagu xukuma, qorshihiisu saasoo kale u noqonay.
Jaasuus buu noqon haddii uu waqti badan kula qaatee. Dantay leeyihiin markay gutaan agtaada iyo in badan ku nagaan. Rasuul caduwika weeye, cadowgaagu ciday kuusoo diraan weeye. Cindaka xataa yakhrujuu, ilaa ay ka baxaan, min caskarika saldhigaaga, wahum kay yakhrujuu bay ka dhigantahay, si ay uga baxaan min caskarika saldhigaaga, wahum iyaga oo jaahiluuna bihi ka jaahila, oon tajasus ku samaynin, oon xogihiisa la wada bixin, oo meesha qalabka ku yaallay iyo meelahaad xamaamaha dhigateen iyo adduunkii waxaas ayna baadhbaadhan weeye. Walaa turiyanahum, ha aragsiinin oo fa yarow ay arkaan markaa khalalaka, khalalkaaga, daldalooladaada ay arkaan weeye. Khalalku waa sida daldalooladaada ay arkaan oo wayaclamu ay ogaadaan cilmaka, adiga cilmigaaga, xaaladaada way ka dhigan tahay. Wayaclamu xaalaka, xaaladaada ay la baxaan oo cilmi u yeeshaan ayay ka dhigan tahay. Marka sidaa ha yeelinoo ha dheeraynin. Intan oo dhan waxay cillo u tahay doolul mukhiga, nagaadiga dheer ayay cillo u tahay. Ha nagaadigooda ha dheeraynin intani si aanay u wada dhicin weeyaan. Wanzilhum deji fii harwatin farabadnaan dhexdeed, fii harwati caskarika, ciidankaaga farabadnidiisa dhex deji, meesha ugu badan yahay ciidanka, cadadan wa cuddatan, meeshaa dhex deji. Wamnaca u diid min qibalika, xaggaagana u diid, man dad diid, qibalaka xaggaaga ana u diid, min muxaadathatihim, la sheekaysigooda. Dadka waa iska hafo iyo zallo badan yahay, dhacdo badan yahe, ciidankaaga inay la sheekaystaanna ha yeelin, yaanay la sheekaysana, adigu la hadhadal, adiga amiirka ee muraacado ay ku saaran tahay. Ilaa sida qofkan amiirka ah xilku u saaran yahay, ka jundiyin min aljeish ma noqonayo isagu, askari ka mida jeyshka iyo ciidanka isagu la mid ma aha. Waxa saaran waxaan culayskan oo dhan ee dadku isagay saaran tahay. Marka siduu isu ilaalinayo, isula joogo, shaksiyadiisii zaa'id baa saaran shaksiyadii u lahaa. Labada qof hadday siman yihiin caqliga iyo tadbiirta iyo nadarka, ta'aniga, wax kasta hadday siman yihiin, oo midna uu wilaayahayo midna haynin, kan wilaayada haya wuxuu dheeryahay xilka inuuna fashilmin buu raba. Laakiin kan waxaa la arkaa inuuna naftiisa uun dhinaciisa ka soo baxo, inay saaranta naftiisa dhinaciisa inuu ka soo baxo. Marka isku awood ma aha inuu iska warramo, kani waa iska suuragal, kanuse wax badan buu ilaalinayaa. Adigu la sheekayso. Laakiin wakun ahow anta adigu almutawalli, ka tawaliyaya ee la baashira noqo likalaamihim, la hadalkooda. Walaa tajcal ha yeelin siraka, adiga waxa kuu qarsoon, licalaaniyatika, waxaaga muuqda ha u yeelin, muuqasha yacni bannaanka ha keenin sirtaada. Hadalka macnihiisu intaasuu noqonayaa. Oo markaa fa yukhlada amruka, amarkaaga markaa lakaa khaldo, ha la khaldo oo amarkaagii muntadamkaagii dhanna lagaa khaldo oo khaladkaagaga yimaado, saasay noqon. Ilaan haddii wax walba banaanka lagaagaga arko, dee waa lagaa khalday nidaamkaagii iyo waxaad waday iyo systemkaad wax u waday iyo muntadamkii wixii oo dhan inuu maaragtay khalal iyo fasaad ku yimaado oo la khaldo ayay badan tahay. Uma qaala wuxuu yihi liyaziida, Yaziid wuxuu ku yidhi: ida istasharta faqsid alxadiida, markii aad mushaawar, idaa istasharta, markaad mushaawaro dalabto, fasduq, run sheeg, alxadiida, run sheekada ka run sheeg. Ha tustaqi lmashuura, wadatashigaa lagugu run sheegiye, wadatashiga ayaa lagugu run sheegiye, adigu run sheeg. Walaa takhsin, hana ka qarinin, canilmushiiri, kan lala tashanayo, khabaraka, warkaaga ha ka qarinin, oo markaa fatu'taa lagaaga yimaadaba min qibali nafsika, naftaada xaggeeda. Meeshani maxay ka macno tahay? Waxaa weeye, qof baad matalan doonaysaa, bal meesha ugu sokaysa ka soo qabo oo inaad guur kala tashataa doonto, waan guursanayaaye bal ka war. Markaasuu qofkii ciddaad doonaysayna eegata waad ka qarisay inaad doonaysana, markaasuu zawaajka uun wanaaggiisiibuu kaaga sheekeeyey, cidduu kaa qaban lahaa ama kugula talin lahaana umaada sheegay. Marka kelimadan uu leeyahay ha ka qarinin warkaaga qofka aada la tashanayso, oo markaad dhinacaad ka jabtahay xaggay noqon? Waa xagga naftaadi de, dhinacaad ka jabtay lagaagaga yimid min qabali nafsika un bay noqon. Ee hadhow haddaad la timaado naaga aan laba rabin guursato, innaba uusan kugula taliyeen oo adiguna ku dhibmudatay, Ya kuna kharash garowday, aanan kuna suuroobeyn, reernimaba ka suuroobi karin. Ka waran markaasaad nadaamato, waxaad tihi: "War adiga waa kaan kula tashadee, maxaad ilahayd? Hadda aniga waxaad igala tashatay waxaad guursanayso, ilaa guurka lafahantiisaad i weydiisay, waana kuu istixsaaniyo, kuu qurxiyo, waa sax, way wanaagsan yahaan ku idhi. Haddaad ila tashato ood odhan lahayd, iiu taamyeeli lahayd hadalkoodan, qaybna iga qarin, arrinta xaggaagaa lagaagaga dhacay, ani xaggayga lagaagama imanintu saas wey, xaggaaga ayaa lagaaga yimid, la soco. Fatuutaa lagaaga yimaada min qibali nafsika, naftaada xaggeeda. Wasmar dacawee fi leyli, haweenka, maca asxaabika, asxaabtaada maceeda. Ninka madaxii ma aha ninka habeen fiidkiiba islagda oo masii seexda furaashkii sida qof aan xil saarayn. Waa qofka intuu maaragtay ku dambeeyo meelaha fadhiyada ama ugu dambaysa, dabeedna akhbaarta u dambeeya la baxa weeyi. Kan caadiga oo kale ma aha. Ka kale isagu saacaddu doono, waqtigu doono iska tegi karaa ama seexan karaa, laakiin qofka madaxda ummadii haddii mu'aamarad timaado, ka war, habeennimo mu'aamarad deg degi hadday timaado, adna aad kaba jiiftay, ka waran. Laakiin haddaad soo jeedkii iyo dadkii ku dhex jirkiisii iyo aad waday, mu'aamarad kasta, ilaa tajasul akhbaarkii adaaba wade mu'aamarad kasta adigaa deg deg uga hortegi karaya. Saasay noqon. Imise wadaad baa intuu seexday laga dulguuray, intuu seexday laga dulguuray. Taatiika waxaa kuu imanaysa al akhbaaru, wararka ayaa kuu imanaysa oo watankashifu waxaa faydmaysa al astaaru, wixii kaa qarsoonaa ayaa faydmayse. Wakthir badi xarasaka, waardiyahaagana badi. Wabadidhum kala gee fii caskarika, saldhigyadaa saldhigaaga ku kala gee. Wakthir badi haddana mufaaja'atahum, ku kadintooda aada marba deg deg ugu tagto, fii maxaarisihim, makaano waardiyeyntoodiina aada ugu kediso, bikayri cilmin, ogaansha la-aanna aada ku kediso, oo minhum, iyaga xaggooda ka ahaatay, bika, adiga ay ku ogaadaan. Ogaansha la-aan ku kedi, yacni qofka gaadhka ah yaa waagii waddankeena ay ciidamadii iyo wax ka jiri jireen, yaa waxaa jiri jiray qolo la odhan jiray tadaaqeyn. Dowladda marka ayaa ciidan ahaan ay ugu hooseeyey jiraysa waagaa. Dabeetana mid aan salaad waxba ku falaynin baa wuxuu yidhi: "Waardiye." Anuu meeshaasaan marka jooga, "War waardiyaha inoo qabo," yidhi. Adiga showgu saacaddiisii u egayay markay salaadii gaadhay iyo inta qorigiisa iska qaato masaajidka aadaamay. Kii marka u diray oo aan diin shaqo ku lahayn ayaa meeshan oo kale buu fadhiyaa, nagama foga. Dhegtuu marka dhigay oo aadaankii codkiisii buu kartay. Markaasuu yidhi: "War ila guurkii aanu meesha dhulka ilaalinayn meeshuu ka dhawaaqi dhegeysa." Sidaa un bui lafdiga, meeshuu ka dhawaaqi dhegeysa bui, ninkaan dhulka ilaalinayn. Marka waardiyahaaga ogow oo mufaajaca ku samee, bal midkii hawshiisa haysta iyo hadhow waxaa laga yaabaa inaad qayb caslisaba oo tira adu waardiyo ma noqon kartid, meesha ka taga aad tira. Marka midkii hawshiisa haysta iyo kan meeshiisaba lagaa soo geli may saman yihiin, meeshiisaba durba lagaa soo geli karo oo laga yaabo inay meel aada u heedhan ay tahay, meeshiisu dagan ay tahay. Marka mufaaja'ada sameeyo. Faman wajadtahu, qofkaad hesho, gafala, isagoo ka halmaamay, can maxrasihi, makaano waardiyihiisii isagoo ka qafloon, faaxsin wanaaji adabahu, adabkiisa oo wacaaqibhu ciqaab fii gayri ifraadin, xadgudub la-aantii ku ciqaab. Wacqib ciqaab baynahum, isla cirbi wey. Waacqib isla cirbi, yani waa isbedelkii wey, isbedelka ciidanka isbabedelidiisii wey. Isla cirbi baynahum, dhexdooda, bileyli, habeenkii, habeenkiina isla cirbi. Isla cirbintu waa isbedelidda caadiga. Tacaaqubka inta badan ee isla cirbinta waxaynu ku baranay gaadiidku markuu yaraa, kunaa natacaaqab, waxaanu isla cirbinaynay birukuubin, oo markaa faras ama maxaan ku idhahdaa awr iyo wixii lamida. Labada qof intuu midba mar lugayo isbabedelaan weeye, midna uu yaro lugeeyo, midna gaadiidka saarnaado, cabaarkani markuu saarnaado kii kale uu soo dego kani. Waa sidaa isla cirbintu. Isbedelkana way noqonaysaa xarasada raggu inuu isbabedelo weeye, habeenkii isku babedel weeye. Wajcal yeel annawbata aluulaa, moorgadan hore, moorgada hore waxaad ka yeeshaa Adwala tii ka dheer min alakhiirati ta dambe. Habeenka labadiisa gelin, gelinka hore ummaddaa soo jeeda e gelinka dambe ee yaa daran labadooda e tan hore moorga ahaan dheere, wakhtigiisa dheere. Oo maalan meeshii uu qofkan hore 4 saac hayay, 2 saac ka dambe waardiyaha ha hayo, ka dambeeyana 1 saac ha sii hayo. In alle intuu habeenku xagga dambe usii gurmi, waardiyihiisa gaabi, qofka ku gaabi, waayo waa waqtiga cajiska iyo kaslaanka qofka uu wahsado oo cid la shanqari iyo wax xaaladdu ay maarata suquutu leyl lasii galayo, marba inta dambe dib usii gaabi wey oo ka dambe yareysii wey. Fa inahaa iyada awaluleylka ayaa aysaruhumaa labadooda midda fudud, waa liqurbihaa waxay u dhowdahay min annahaari maalintii, maalinkay u dhowdahee sidaa yeel weeye. Walaa takhaf ha ka baqin min cuquubati lmustaaxiqi, midka mutay ciqaabta cuquubadiisa ha ka baqin, ilaa wuu mutaye. Walaa talujanna hana ku xeel dheeraanin fiihaa ciqaabta ha ku xeel dheeraanin, ciqaabtana xadgudub iyo xeeldheeri been ha ku samaynin. Walaa tusric ha u degdegin ilayhaa ila alciqaabi ha ku degdegin. Yacni qofka adoon hubsaninba ka war haddaad ul iskaga bilow oo qofkii warbal u kaadi hadda horta waxaan ay xaaladuba ka gaadho, maxaa laygu ciqaabi, maxaa laygu xidhi badan ba yaa dhacday moogtahay, war maxaa laygu xidhi xaggee ya iyo qofkii adoon hubsanin un haddaad ciqaabta kula degdegto iyo soo kama kala fiicina haddaad baadhid badan samayso, xogtiisa la baxda, isaga naftiisa waraysato, cidda warkaaga soo gudbisay maa cadow bay ku tahay mase naasax bay u tahay oo waa adig iyay tahay, sidqiga iyo hiqada qofka warka ka keenay. Waxaa haddaadan baadhinba oo deg deg samaysana waa dhib gaara weeye. Walaa takful ha halmaamin can ahli caskarika saldhigaaga ehelkiisa ha ka halmaamino, fatufsidahu sida aad ku fasahaadiso. Walaa tajasas calayhim aadna hawsii baarbaadhin oo fatafdaxahum aad fadeexayso ood ceebayso. Wax aad ceeb haddaad tajasuska aada u badiso, waxaad yar karahda dadka waay maysid soo maa. Hadda waxaad ka karahdo qofka markaad ku aragtana waad nici soo maa. Haddee waxana casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Xaaladaas si aadan uguba dhicin, haddee qofka waxaad ku nacday aadaba ka arkin, tajasuskiisa aada ha u dheeraynin. Ha barashaduna ma xumay dheheen, daalacashada badanina ma sii fiicna. Soomaalidu maamaa saasay ka dhig ya qofka inaad baratana ma xuma, daalacashada daqiiqa ahood sii daba joogto axwaashiisana ma fiicna, waxaad ku nacdo baad ku arki qofkii. Marka barasho guud intaad barato istixsaanso, sidaa wanaagsan ha kuu ahaado, ta daqiiqa ah iskaga joog, yani waxyaabaha aadka u sii hooseeya iskaga joog, si aadan qofkii walaalka ahaa waxaad ku nacdo uusan kaagaga soo bixin weeye. Walaa takshif innaasa dadka ha faydin, can asraarihim waxa u qarsoon ha faydin, waxa dadka u qarsoon ha u faydin. Waktafi ku kaalsoonow oo ku kaaftoon bicalaaniyatihim waxooda muuqdo, daahirka xukun, asraarta ha u gudbin adugu, ha faydfaydin, faraha kala bax weeye. Walaa tujaalis ilcaabihiina kuwa ciyaaraya ha la fadhiisanin. Wajaalis la fadhiiso ahla asidqi waalwafaa'i, runta iyo oofinta dadka ehelka u ah la fadhiiso. Wasduq illiqaa'a la kulanka ka run sheeg, dagaalka markaad la kulanto. Suduqun fi liqaa'i, Sacad bin Mucaad miyuu ahaa? Naxnu suduqun fi liqaa'i, run baan ka sheegnaa dagaalka. Suburun fi lxarbi miyay ahayd? Dagaal xarbahana waan ku sabirnaa. Walaa tajbun ha fulayoobin adigii amiirka ahaa oo fayajbuna annaasu dadku uu fulayoobo. Markaa kulligiiba amiirkii intuu fulayoobo dadku yuusa fulayoobin. Uma qaala lahu wuxuu yidhi haadaa kani wainii haadaa wa inii anugu haadaa alamru haada oo kale amarku sidaa weeye. Wa inii aniguna uusiika waxaan kuu dardaarmayaa biabi Cubaydata bni Jaraax khayran inaad u samayso. Faqad carafta waad garanaysaa makaanahu makaankiisa fi lislaami, wa ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi fiihi isaga Abu Cubayda: likulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday amiinun mid la aaminay, wa amiinu haadihi lumma ummadan la aaminaheeduna Abuu Cubaydata bnu Jaraax weeye. Facrif aqoonso lahu isaga saabiqatahu wixii horey ugu dhaqay nebiga xaggiisa iyo wa fadlahu fadligiisa aqoonso.
Wandur, eeg mar kale, Mucaad bna Jabalin, Mucaad binu Jabal eeg, faqad carafta, waad og tahay, mashaahidahu, meelihii uu joogay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa taqdac, hana goosanin, Yasiidow, amran, amar, duunahumaa, labada Abu Cubaydiya Mucaad binu Jabal, labada duunkood, fa inahumaa, labadaasi, lan yaaluu bika, kaalama gaabsanayaan, khayran, wax khayra kaalama gaabsanayaane, khayr kaalama gaabsanayaan, kaa kaydsan mayaan weeyaane. Laa yaaluunakum khabaalan tii oo kale weeye, fasaad idinkalama gaabsadaan tii ahayd oo kale weeye. Faqaala Yaziidu, Yaziid baa yidhi: yaa khaliifata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaliifka khaliifihiisiio, oo si dardaar himaa, labadoodana, bi, aniga ii dardaaran, kamaa awsaytanii bihimaa, saad iyagaba ii dardaarantay. Oo si dardaaran himaa, labadooda, b ay bimucaamalatii ku dardaaran, anisay iila macaamaloon lahaayeen, kamaa awsaytanii, saad anigaba iigu dardaarantay, bihimaa ay bimucaamalatihima, labadaa la mucaamaloodkooda saad anba iigu dardaarantay. Faqaala Abubakar baa yidhi, radia allaahu canhu: lan adaca, ka digi maayo, an uusiihumaa, inaan u dardaarmo, bika, adiga inaan kuu dardaarmo mucaamaladaadiisay kuula dhaqmi lahaayeen. Faqaala Yaziidu, wuxuu yihi: yarxamuka allaahu, Allah kuu naxariisto, Abaabakarow, wajazaaka, Allah kaaga abaalmariyo, can ilislaami khayran, khayr Allah kaaga abaalmariyo. Wa kaana Sidiiqu, wuxuu ahaa, ridwaanullaahi calayhi, qad casama, kii goostay, calaa infaadi jeyshi, jeysh bixintii, ilaa bilaadi Shaamina loo bixiyo, lighaswi Ruumi, Ruum si loogu duulo. Fajamaca, wuxuu kulmiyey, jumuuca almuslimiina, muslimiinta jamacyadoodii, min kulli wejhin, dhinac walba. Waxashada, wuxuu ururiyey, daaqaatihim, aweedahoodii, min kulli lownin, nooc walbuu isaga keenay. Waqasama aljeysha, ciidankiina wuu qaybiyey, ilaa arbaci firaqin, afar kooxood buu ka dhigay. Wacaqada, wuxuu guntay, liwaaa firqati minhaa, firqad ciidanka, firaqda damiirku u noqona firqooyinka ka mida, lifarisi Bani Umaya, reer Bani Umaya fardafuulkoodii, waa Yaziid bna Abi Sufyaane. Walamaa wasala aljeyshu, ciidankii markuu gaadhay, markuu fasala, ka socmay, aljeyshu, ciidankii, can madiinati rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam magaaladiisii, kharaja, waxaa baxay Abubakar Sidiiq, yuwadicu, isagoo sagootiyaya, jundalmuslimiina waqaa'idahum, hogaamiyahoodana isagoo sagootiyaya, ashaaba ee dhallinyarada ah. Fadafiqa, wuxuu gudagalay Asidiiqu, yamshi, inuu soconayo, wayaziidu, Yaziidna, raakibun, mid gaadiid saaran uu yahay. Faqaala Yaziid baa wuxuu yihi lisidiiqi, Abubakar Sidiiq bu wuxuu yihi: atamshii, ma soconaysaa, khaliifa, wa ana aniguna raakibun aanahay, yaa khaliifata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay khaliifihiisiyo? Wahama, wuxuuna doonay, an yanzila, inuu uga soo dego, lahu, liAbi Bakr, can jawaadihi, faraskiisii uga soo dego. Wa huwa, Abuubakarna, yaquulu, uu leeyahay, wahuwa, isaga oo dha weliba Yaziid, yaquulu, uu leeyahay: imaa an tarkaba, inaad fuusho, iyo wa ima an anzila, inaan anigu soo dego. Faqaala, wuxuu yidhi Abubakrin: maa ana, anigu ma ihi, biraakibin, walaa anta binaasilin, adna ma soo degaysid, adna ma fuulayo, adna ma soo degaysid buu ku yidhi. Innii anigu axtasibu, waxaan ajro cosobsanayaa, khudaaya, tallaabooyinkayga, haadihi, kuwana, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaan u ajro cosobsanayaa. Uma altafata, wuxuu milicsaday, ilaa Yaziidin, Yaziida, Yaziid buu milicsadayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar: inakum, idinku, sataxiluuna, waxaad degi doontaan, bilaadan, dhul oo tuqadamu lakum, la idiin keeni doono idinka, fiihaa, ardada dhexdeeda, asnaafu dacaami, dacaamka noocyadiisa kala duwan. Fasamullaha, Ilaahay ku magacaaba, calaa awalihi, awalkiisa, dacaamka awalkiisa Ilaahay ku magacaaba, waxmaduhu, Ilaahayna ku mahdiya, calaa aakhirihi, aakhirkiisa. Wa iyaakum, waxaan idin kala digi idinka iyo wal ashara, kibir iyo badar yaan idiin kala digayaa. Wa inii anugu muusiika, waxaan kuu dardaarmi, bikalimaatin cashrin, 10 kelimaan kuu dardaarmi. Laa taqtulanna imra'atan, haweeney ha dilin, walaa sabiyan sagiiran, ilmo yar ha dilin, walaa shaykhan kabiiran, oday gaboobay ha dilin, walaa taqdacanna, ha goynin, shajaran, geed oo muhmiran, midho bixisay, walaa tukhribanna, ha kharaabinin, beytan caamiran, aqal macmuuro la camiro, walaa tacqiranna, ha boqon dhabin, shaatan walaa baciiran, neef adhiya iyo neef geela midna, ilaa limaakalatin, cunid inaad u boqon dhabi mooyaan. Walaa taxriqanna, ha gubin, naklan, nakhiil ha gubin, walaa tucdiqannahu, nakhiisha hana goynin, hana gubin, hana goynin weeye. Walaa taglul, ha khayaamin, walaa tajbun, ha fulayoobin, khayaano ha la imanin weligaa jeyshka dhexdiisa, khayaano ha la imanin weeye. Khayaanana ma fiicna, itihaamkeeduna ma fiicna. Waabaa duulaan duulaamada ka mid ah macawis casba waxaa la odhan jiray show la waayey oo meel qanaa-imta lagu soo kulmiyey. Kolkaasuu midi iska yidhahda maslaxu markaa ula jeeda waamuu nabigii qaaday calayhi salaatu wasalaam oo meel Uu isagu dan mooday uu geeyey. Kolkaasay soo degtay: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Nabina uma sugna inuu khayaamo dadkiisa inuu ku sameeyo. Waman yaqlul, ninkii khayaamana, yati wuxuu la iman bimaa qalla, wuxuu khayaamay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Taas marka ha khayaamin, maadaamaad amiiruljeish tahay aduu, maxaanku idhaha, khayaamaha samaynin hana fulayoobin. Walamaa goortii nasalad ay degtay junuudu lmuslimiina Yarmuuk, Yarmuuk markay degeen, bacathu way direen ilaa qaa'idi jeyshi Ruumi, ciidanka Ruum hogaamiyihiisii bay u direen. Inamaa inka inanaa anagu nuriidu waxaanu doonay an nukalimaka, inaan kula hadallo, ee faadin lahum, faadina lahum, wuu u idnay. Inta badan duulaamada saasaaba dacbiga saxaabada ahaa, jeeshashkii nabigu dirayeyba caleyhi salaatu wasalaam saasaa ahayd. Kolka hore ee qofka inaan Ilaahay loogu yeedhin layskama lagama dagaalami jirin, ilaa dee qof caddaystay oo isaguba dagaalka kugu soo duula yahay mooyaane. Markaad duusho ood qoom dul tagto, waxaad odhanaysay Ilaahay baad ugu yeedhaysay marka hore, an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah aw ana Maxamedan cabduhu warasuuluhu, saasaad ugu yeedhaysay. Marka waa tii nabigu Khaybar oo Cali ku yidhi, maaragtay, saasuu sheego, saasuu sheeg, an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Fadahaba ilayhi, waxaa u tegay Yaziidu, Yaziid Yarmuuk. Horta jaaishki jeeshkii reer Yarmuuk bacthuu waxay direen ilaa qaa'idi jeyshi Ruum bay u direen, inanaa yay u bixiyeen ilaa qaa'idi jeyshi Ruum, inaa ananu nuriidu, waxaanu doonaynaa, an nukallimake ayaan doonaynaa. Faadina lahum, wuu u idnay isagiina. Ha jeeshkii Ruum hogaamiyihiisii inay ciddii la hadli lahayd usoo kacduu u idmay weeye, saa u fahan. Fadahaba waxaa u tegay ilayhi, ilaa qaa'idi ljeyshi Ruumi, Yaziid ibnu Abi Sufyaan maca nafarin oo wujuuhi saxaaba, saxaabada kuwoodii caanka ahaa, wujuuhda saasaa la yidhahdaa, kuwoodii caanka ahaa ka mida. Fawajaduuhu way heleen qad rafaca, isagoo kor yeelay, linafsihi, naftiisa, iyo walixaashiyatihi, kuwii ilaa xaashawaashidiisa, gaarar joogtiisa la yidhaha, gaarar joogtiisa xawaashi la yidhaha, kuwa aan min inta badan dhinacyadiisa ka dhaqaaqin, gaarar joogtiisii isagoo u yeelay 30 30 ruwaaqan teendho, 30 teendho oo waaweyn isagoo gaar ugu yeelay, iyo wa 30 30 suraadiqa oo bangalooyin, yani suraadiqa waxaa la yidhaahdaa bangalo maxfuuf oo dhinacyada laga dayro ayaa la yidhahdaa, dayr dheer loo sameeyo ayaa la yidhaahdaa. Taasaa ayuu u yeelay bangalooyin. Kulluhaa dhammaantood waxa saaran waa mina diibaaji, xariirta nooceeda diibaajka la yidhaah ayay kulligeed ayay ka samaysan tahay. Falama intahow markay soo gaadheen ilayhaa, abaa Yaziidu, Yaziid uu diiday, waman macahu an yadkhuluuhaa, inay galaan teendhooyinkii. Wa qaalu waxay dhahen: innaa anagu laa nastaxilu, ma xalaalaysanayno alxariira, ee fakhruj ilaynaa, noo soo bax. Fanazala wuxuu degay, wuu ku soo degay cinda raqbatihim, waxay jeclaadeen buu ugu soo degay. Waxadauuhu way u sheekeeyeenoo waxadathahum isna wuu u sheegay. Falam yantahuu maysa isla gaadhin ilaa shayin, shayna islamayna intihaynin oo meel mayna isla dhigin. Uma iltafata uma intaa dabadeed iltafata alfityaani, wiilashii waxay milicsadeen dhallinyarada ahaa Yasiid hogaaminayay al fi'ataani miyuu halkaa wax yar bu iga yar. Uma iltafat ilfi'ataani calaa ardi lyarmuuk, waxay isku heleen labadii kooxood dhulkii Yarmuuk. Fi'atun kooxi qilatun musallaxatun biliimaani, qaliilatun qilatun qaliilatun, waa qaliilo yar oo musallaxatun ku hubaysan biliimaani iimaan. Fi'atun kooxi qaliilatun way yar tahay, musallaxatun qalab waxay u ah oy ku hubaysan tahay biliimaani. Wa fi'atun fi'ana kahiiratun way farabadan tahayo, muthaqalatun waxaa lagu culaysiiyey bilkufri waalcisyaani. Fa aqbala waxaa soo qaabilay Abu Sufyaan, wa kaana wuxuuna ahaa shaykhan sheekh faaniyan dhammaaday, cala bnihi Yaziid buu soo qaabilay. Dagaalkii dee markii maaragtay meeshii uu yimid oo maaragtay ayuu Abu Sufyaan wuxuu rabaa wiilkiisi inuu dhiiri geliyo. Wa qaala wuxuu yihi: yaa bunaya, wiilkayow, calayka laazim bitaqwa Allahi wasabri, Ilaahay cabsidii iyo sabri. Fa inahu xaalku waxaa weeye laysa ma aha rajulu nin oo fii hada almakaani ku sugan oo min almuslimiina ilaa maxfuufan, waxaa ugu hareereeye un bilqatli, dil, dil buu u ban yaallaa, maxfuufan bilqatli, dil buu ku hareereysan yahay. Fa kayfa anta, adigu sideed tahay markaa?
Wa biashbaahika, kuwa kula midkiina say noqonoo miman dad ah walluu tawaliyay umuura almuslimiina, muslimiinta umuurtooda. Mar haddii qof walba uu u bayaallo dil maxfuuf ku yahay, ku hareeraysan yahay, fataqi illaaha, adu kaga cabso, yaaba Ilaahay ka cabso, yaa bunaya, inankayo ee wiilkayow, wakrim, dhaqaale oo karaamee, nafsaka, naftaada, walaa yakuunana axadun, axadna yuuna noqonin, min asxaabika, asxaabtaada ka mida, biarqaba, kii jecel, minka adiga, fi lajri wasabri fi lxarbi, ajir lagu ajri cosobsado dagaalyahanimadan iyo jidka Alla ku dagaalkiisa iyo sabri dagaalka lagu sabro, cidna yaanu kaa jeclaanin. Walaa ajraa, qofna yaanu kaagaga dhiiraanin, calaa caduwi lislaami, islaamka cadowgiisa cidna yayna kaagaga dhiiranaanin, minka adiga. Faqaala Yaziidu, Yaziid baa yidhi: afcalu, waan yeeli, yaa abati, aabo, in shaa Allah. Uma kara, wuu rogaal celiyey, calaa jundi ruumi, Ruum ciidankiisiibuu ku rogaal celiyey, huwa isaga iyo waman macahu, karatan, rogaal celis, asaaxadhum, ka fogaysay, can amaakinihim, meelahay deganaayeen. Wa kaana Yaziid, Yaziid wuxuu ahaa, kulamaa hadaa, mar alle markuu dego oo fatara ama uu cajizaba, yasmacu, wuxuu maqlayay Shuraxbiil ibnu Xasana oo yaquulu leh: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina, Ilaahay wuxuu ka iibsaday mu'miniinta, anfusahum, naftooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, biana lahum ljanna, janna inay u sugnaaday. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: ayna shaaruu anfusahum lilah, away kuwii naftooda Ilaahay ka gaday, ibtiqaa'a mardaati rabbihim, Rabbigood maridihiisa iyagoo dalbaya. Ayna away almushtaaquuna, kuwii u cishqisanaa, ilaa jiwaari illaahi fii daarihi. Fakaana wuxuu ahaa kulamaa kola ilaahay la ologiisa, fii daarihi oo janna ah kula olaga. Fakaana wuxuu ahaa fii jiwaarillaahi, ilaahay la ologiisa, bimacnaa fii ximaayat illahi, ilaahay ilaalintiisa weeye, iyo wa xifdihi. Fa kaana waxaa kulamaa kolalla kolkuu samica maqla daalika arrinka, xamiya, waa kululaanayay, washtadda, wuu daraanayay, xataa kataba Allaahu, ilaa Ilaahay u qoray, lijundihi, ciidankiisii, annasra fii akbari macrakatin, dagaalkii ugu weynaa, faasilatin, kala saarta xaq iyo baatil, carafahaa, uu gartay taariikhu lislaami, ahlu taariikh lislaami weeye, islaamka taariikhdiisu ay garteen. Id lam taqum, umaba istaagin, bacdahaa, mucrakadan dabadeed, liruumi, reer Ruum, qaa'imatun, umuur qaa'imo oo isu taagta, fii diyaari Shaami. Dalla wuxuu ahaa Yaziid bnu Abi Sufyaan yutaabicu intisaaraatihi, kii israacraaciyo gargaarsigiisa iyo guulaysigiisa, fii mayaadiiniljihaadi, goobaha jihaadka, xataa kaana, ilaa uu noqdo, axad alqaadati alarbaca, afartii hogaamiye mid ka mida, aladiina kuwii fataxa fullaahu, eebba uu ku furtay, calaa aydiihim, gacmahooda, Dimishqa, Dimishq uu ku furtayo, dhulka maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Suuriya iminka loo yaqaano. Uma taabaca, wuxuu raacay alfarisu, wuxuu israaciyey, sii raaciyey oo sii raacraaciyey alfarisu, fardafuulkii alumawiyu ee reer Bani Umaya, jihaadahu, jihaadkiisii, xataa fataxa, ilaa uu u furto, lilmuslimiina, muslimiinta, Bayruut iyo wa Saydaa, Sayda, iyo wamaa jaawarahumaa, waa magaalooyin waxa la ologo oo min quran Lubnaanin, Lubnaan dhulkeeda ah. Bayruut iyo Sayda iyo dhulka Lubnaan ayuu gacanta ku wada dhigay.